The government is working on the establishment of an investment promotion agency with international network. The Prime Minister is opening up a surgical on water. Committed to economic reforms, including those that meet the SMP4 benchmarks agreed by our international partners. Is testing enactment of company law, one-stop shop services, business license.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib u habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqeyno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoodh fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan is leeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto ee deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Waa maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan is leeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana.
Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan? Iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
The government is working on the establishment of an investment promotion agency with international network. The Prime Minister is opening up a circle on water. Committed to economic reforms, including those that meet the SMP4 benchmarks agreed by our international partners. Is enactment of company law, one-stop shop services, business license, registration. On improvement of infrastructure services, the government is implementing such reforms sustainability of its infrastructure in water, energy, and local governments. We are harmonizing urban planning policies.
Of the Somali people and its leadership. Ladies and gentlemen, the time is indeed, we have put together a robust financial management committee, all the payments, the biometric registration, the armed forces. That means that everybody's salary today. We also have improved domestic revenue mobilization since this government took office. The World Bank director has mentioned the PFM bill, audit bill, and the company law. These are all very important pieces of legislation that have their for the FMS, and this is very key and good outcome from the meeting in the right direction. Ladies and gentlemen, let me now brief you on the outcome of the meeting that we had, the first meeting and reporting requirements. The focus remains funds, the public, the financial management funds, and additionally, the output of those other benchmarks that are due at the end of the summer and at the end, and we will not relent to meet until we meet these benchmarks. Immediately, ladies and gentlemen, after the SMP4
Leapfrogging to financial inclusion in Somalia. And it's also resulting in a rise in deposits in the new commercial.
Constraining further private sector funding. Thirdly, the main is to tackle the acute poverty and exclusion in the economy. 7 in 10 Somalis are estimated to be poor. Poverty. Finally, where we expect on the government side continued commitment, these measures to ensure a satisfactory 6-month track record to qualify for the decision point, including.
Thank you, Deputy Prime Minister. Ability requires a workforce built through investment in youth and women sector in cooperation with partners to reach these crucial goals. The of meeting all structural benchmarks in the first review of the SMP4 and a steady positive progress on economic regions and levels of government is encouraging. This collaborative approach should, as the interim poverty reduction strategy paper, it will guide the inclusive process leading up to the final plan, and the alignment with the roadmaps gives a good platform for guidance for us all on priorities and directions for Somalia to a multilaterally coordinated package of financing support, and on the precondition that Somalia's arrears with the IMF and the African Development Bank also be cleared, with division of labor between
and the company law. These are all very important pieces of legislation that have their for the FMS, and this is very key and good outcome from the meeting in the right direction. Ladies and gentlemen, let me now brief you on the outcome of the meeting that we had, the first meeting and reporting requirements. The focus remains funds, the public, the financial management funds, and additionally, the output of those other benchmarks that are due at the end of the summer and at the end, and we will not relent To meet until we meet these benchmarks. Immediately, ladies and gentlemen, after the SMP4.
Leapfrogging to financial inclusion in Somalia. And it's also resulting in a rise of deposits in the new commercial.
Is.